وصحبه أجمعين، أما بعد. Waayahay, aayadda marka baan soo bilaabaynaa, waan didinaynaa insha Allahu tacaala. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. In Allaha alla caza wajal istafaa wuu doortay. In Allaha alla istafaa waa uu doortay Aadama, Nabiyullaahi Aadam buu doortay calayhi asalaatu wasalaam. Wa Nuuxan, Nabiyullaahi Nuuxna waa uu doortay. Wa aala Ibraahiima, Ibraahiim kuwii raacay iyo eelkiisiina waa uu doortay. Wa aala Cimraana, Cimraan eelkiisii iyo kuwii raacay oo khayrkii wanaag ku raacana Rabbi waa uu doortay. Cala alcaalamiina, caalamyaalkii oo dhan buu ka doortay waaye. Marka Ilahi subxaanahu watacaala yakhluqu maa yashaau wayakhtaar wey, isagaa wuxuu doono abuuraa, wuxuu doonana isagaa doortay subxaanahu watacaala. Sida uu maalmihii Ilaahay subxaana watacala u abuuray maalmo goonin uga doortay, sida bilaha Rabbi u abuuray bilo gooniya uga doortay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka u abuuray makhluuqaad gooni uga doortay, malaa'igti u abuuray malaa'ig gooni uga sii doortay. In Allaha yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi wey. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtana kuwo ayuu ka doortaa, si gooni u sii doortaa wey. من الملائكة الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس الله أعلم حيث يجعل رسالته wey. Isagaana ogaal badan dadka, axad kasta ka og dadka kan iyaga ahi iyo malaa'igta tan iyo makhluuqaadka kani midda uu dooranayo subxaanahu watacaala wey. Dadka marka uu doortayo Aadam baa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala hadda doorashadiisii qaabka u doortayo Ilaahay makhluuqa keliya ee biyadihi hadda uu ku abuura wey, xashee bini aadamka isaga unbuu ku abuura biyadihi. Wa Nuuxan waa taqaanaa sida Ilah u fadilay, min ulilcazmi awalu rasuulin baa la yidhaahdaa. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu ka dhigay abulambiyaa, ambiyadii ka dambaysay ba la yidhahda waa aabahood weeye oo la yidhaahdaahi ambiyadaasi waxa weeyaan badankooda isaga u nasab sheegataa wey calayhi salaatu wasalaam wey. Aala Cimraan Rabbi wuu doortay. Aala Cimraanka marka culamada qaar waxay yidhaha Muusa, Nebi Muuse aabihiis, laakiin qowlka raajixa ahi waxa weeye Aala Cimraanka hadda laga hadli doono wey, oo Maryamo waxa weye binti Cimraan ayaa laga hadlaya. Waxa weeyaan hooyadeed waxa weye Maryam, waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa Xanna. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Cimraanku wuxuu ahaa waxa weeyaan Maryamo aabaheed wey, Maryama binti Cimraan baa la yidhahdaa. Ay haddana imaan doontaa. Wa aala Cimraana cala alcaalamiin buu ka doortay wey. Dhuriyatan caruur xaal ay yihiin ama safir iyo waxa weeyaan awlaad, awlaaddaasoo bacduhaa qaarkoodi min bacdin qaarka kale xaggooda ka ahaada wey. Waa awlaad qaarkood qaarka kale ka ahaada. Waxay yidhahan culummadu bacduhaa min bacdin waxaa loo isticmaalaahi dadka marka xiriirkoodu aad u wanaagsan yahay wey, aad bay isu dhexgaleen wey. Waxaa laga wadaa bay dheheen ayagu waa isdhaleen xagga dhalmadana oo in badan oo ka mid baa isdhalay wey. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam hadda abul waxa weeyaan waa abu waxa weyan waxaa la yidhahdaa aabbaha labaad baa la yidhaahdaa Aadam kadib wey. Low jacalnaa dhuriyatahum albaaqiin baa noo imaan doonta. Ilahay carruurtiisii baa uu ka dhig kuwa haray, kuwii kale waa la halaaga weeyaan, ma aanay noolaan wey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu wasalam abul ambiyaa baa leeyahay, abul ambiyaa, ambiyada Ilaahay aabahood buu ah baa leeyahay, anaa wax ka dambeeyey saasaa leeyahay. Marka dhuriyatan bacduhaa min bacd markas dhalna waa jiriyaa, laakiin waxaa taa ka muhiimsan bay dheheen lafdigaasu Carab waxay isticmaashaahi marka la yidhaahdo waxa kanu aad bay isku xiran yihiin wey, waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku akhlaaq ah, waa kulligood dad ahlu tawxiid ah wey. Sida Ilahay u yidhi munaafiqiintaba, walmunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin, munaafiqiintu waa isku xiran yihiin, inay isdhaleen ma ahan oo munaafaqaasu kan ma dhalin hadduu rabe wey, laakiin isku qaab wey iyaga naftirkooda wey, xiriir waxaa ka dhexeeya sokeeynimo ah ba ayagana ka dhexeeya weyo xagga diinta iyo dhaqanka ah wey. Kuwana saasoo kale wey. Marka xataa haddaana iyagu isdhalino xiriirkaasaa ka dhexeeya weeyaan. Marka waa dhuriyo bacduha min bacdin wey, sida dhaqanka, akhlaaqda, diinta, tawxiidka, shirka ka cararka, wax dhanba isku qaab yihiin wey. Ama la yidhaahdo dhuriyatun awlaad, dhuriyatan xaal ay yihiin kuwo awlaad ay yihiin, awlaaddaasoo bacduhaa qaarkoodu min bacdin wey, min awlaadi bacdin, min waladi bacdin wey, qaarka kale awlaaddoodu ka ahaada wey, waa isdhaleen wey. Dhuriyatan bacduhaa min bacdin.
Wallaahu alla samiicun, alla maqlid badan weeye, caliimun, ogaal badan wey. Ilaah waa mid maqlid badanoo addoommadu waxay ku hadlayaanna alla caza wajalla midkii maqlid badan waaye, midka istaacna istaahila inuu ajiiba oo wanaag khayr ku ajiibana ku ajiibaya. Caliimun, ogaal badan weeye, addoommaha kan iyaga ahi waxay samaynayaan iyo waxay mudan yihiin iyo siduu Rabbi u kala dooranayo isagaa ogaal badan wey. Id wakti xus wey, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddii u sheeg wey. Qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii baa tiri: Rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, inii anigu nadartu waa nadray, laka adiga ayaan kuu nadray, maa kii baan kuu nadra wey, fii batnii aniga caloosheeda ku sugnaada wey, kaas baan nadar kuu nadra wey, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey oo shaqo kaloo dhan baa laga xoreynaya, inuu beytka Ilaahay u khidmeeyo keliya unbaa ayaan ugu talagala wey, shaqo kale ma qaban doono wey. Ee fataqabal, rabbiyow iga aqbal, minii aniga iga aqbal wey, arrintaasi nadarkaasi Ilaahu iga aqbal wey. Innaka maxaa yeele adigu anta adiga kaliga unba assamiicu, alla maqlid badan ah waxaan ku hadlayno, Ilaahu adigaa ka warqaba weeye iyo sidii daacad nooga tahay, alcaliimu, ogaal badan weeye waxa quluubteeda ku jira waxaan samaynayno, Ilaahu adigaa ogaal badan, rabbiyow iga aqbal wey, inaan dartaa u dan leeyahay ula jeedana Ilahu adigaa og wey. Marka imraatu Cimraan bay dheheen, ayaduna dahan bay ku weynaatay yidhahdeen. Dumar dambe calaa kulli xaal culamadu waxbay sheeg sheegaan, adigu Ilaahay bay ka bariday Ilahay inuu owlaad siiyo, owlaaddiina Rabbi subxaanahu watacaala Maryamo ayuu uga dhiga wey. Waxay yidhaahdeen Maryamo iyadoo uurkeed leh baa Cimraan dhintay dheheen, oo Maryamo aabbaheed ahay. Markii dambena ayadaa hadalkan dhahaysa, ayadaa waxa weeye gabadhii meel u raadinaysa ama ilmaha dhala doona, ayadun baa raba inay meel u raadisa weeye. Marka hala yaab marka lagu yidhaahdo Maryamo hadda waxaa weeyaan lagu hadlayo layaa kafaalo qaadaya aw aabbaheedna ha isdhihin bay dheheen. Bar culamada qaar waxay yidhaahdeen fakri baa dhacay, markaasaa dadka ilmihii lakala calaalay, markaasaa la yidhi war gabadhan yaa loo dhiibaa. Laakiin warkaasi culimo badan waxay yidhahdeen kanaa ka xoog badan waaye aahay, oo ah in aabbihii uu dhintay, saas weeyaan. Qaalat id qaalat imra'atu Cimraana rabbi, rabbigayo, inii anigu nadartu waa nadra. Nadarka hadda waxa waa maxay? Waa shay qofku isku waajibiyey wey, Ilahay kuma waajibin, laakiin mar hadduu ku nadro oo Ilaahay dartii wax fiican oo daacada Rabbi ay tahayo, waa inuu la yimaadaa wey. Waa cibaado waajib kugu noqonaysa oo inaad fulisaha waajibka laga rabaa wey, haddaanay macsi ahayn wey. Macsidii ayada la samayn maayo weeyaan haddii lagu nadro wey, laakiin daacadii waajibay kugu noqonaysaa. Marka tan qise ay yaqaanaan bay ahayd baa waxay yaqaanaan in wiilasha inta badan la yidhaahdo wiilkaasi waxaan u hibeeyey beytkaas Ilahay inuu u shaqeeyo wey, oo beytkaa Ilahay ka shaqeeyo wey. Rabbi inii nadartu laka maa kii baa nadray fii batnii caloosheeda ku dhex sugan weeye, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey. Oo maxaa la xoreynaya? Waxaa laga shaqo dhan baa laga xoreynaya, wax kale loo dira maayo adduunyaha wey, isaga unbuu beytka unbuu ka shaqaynayaa. Fataqabal, rabbiyow aqbal, minii aniga iga aqbal, inaka maxaa yeelay adigu anta adigu assamiicu, alla maqlid badan baa tahay, alcaliim, ogaal badan baa tahay wey. Inta badan ayaadka lagu khatimay waxaasi kelimaadkaasi iska ilaali wey. Astaqfir waxaas inaan dhihin kelimaadka Ilah lagu khatimay weeye ahay, ma sahlanaya kelimaadka wax lagu khatimaya ah ahay. Inaka anta asamiicu alcaliim. Allahu akbar. Falamaa goortii wadacathaa ay dejisay wey. Waxay dhaheen marka, waxay dhaheen culamada qaarkood waxay u qadaran way dejisay iyo way dhashay wey. Marka markay dhashay ba inay gabar tahay marka aragtay wey. Falamaa wadacathaa gabadhii markay dejisay wey ahay, ama nafsadii marka ay dejisay oo nafsad loo celi haadaasi. Qaalat waxay tihi rabbi rabbigeeyow inii anigu wadactuhaa naftii waan dejiyey unthaa xaal ay tahay dhadig waay, wallaahu allana aclam mid ogaal badan wey bimaa wadacat waxay dejisay. Kelmaddaas waxay dhaheeno waa jumla muctarida ah wey, ilahay mid og weeye waxay dejisay wey ahay, waxay dejisay wey. Marka jumladaas waxaa la yidhahdaa waa jumlo la dhex geliye wey, Ilahay sheegid uma baahno wey, Ilahay waa og yahay waxay dejisay. Marka walaysa dakaru dakarku iyo labkuna ma ahaanin kal unthaa dhadig oo kale ma ahaanin wey, oo Ilaahay koonkan abuuray oo bini aadamkan abuuray baa markii horeba isku qaab ma abuuray bu weeyaan, isku quwad ma ahan, isku jir ma ahan, qolo kasta meel ba Ilahay awood u siiye wey. Awooddaasi meesha Rabbi u siiyayo ayay ku fiican tahay marka wey. Marka xagga noocan oo kale ah ka shaqaynta masaajidda iyo noocaasihi waxaa ku fiican waxa weeye inay ku wiilashu ka shaqeeyaan, ile waxa weeye wiilashu raggii bay zaxmayn karaan wey. Inta badan cibaadada ragga u badnaanaya, raggii bay zaxmaynayaan, raggii bay waxaynayaan, saacad kastay laxdo kastay meesha loogu talagal nadiifinayaan, ka shaqaynayaan.
Ila masaajidka xoreyntiisa waxaa kamid ah in laga shaqeeyo asagii, la nadiifiyo, la waxeeyo, wax u baahan yahay loo sameeyo weeyaan, la tartiibiyo. Marka raggaa ku fiican. Walaysa dakaru kalunthaa, hadalkaasi mayadaa wadata yidhah. Horta wallahu aclam bima wadacati waxay yidhaahdeenu kelmadaasi walaysa dakaru kalunthaa, culamada qaar ku waa laba jumlo muctarida ah wey, waa Ilahay kalaamkiisa wey. Kalaamka marka gabadhan ma aha. Marka ogowna kalaamka Ilahay marka leeyahay waxaa laga wadaa culamada markay ka hadlayaan kalaamka Ilaahay uu ka meesha ku sheego dhan Ilahay kalaamkiisa wey. Markuu Rabbi ka sheekeen Fircoon, Fircoon baa wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayri." Waa kalaam Ilaahay wey, laakiin Fircoon baa haddana Rabbi ka xikayoonaya. Markaasaa fiiri, Fircoon hadalkiisa ana rabbukum alaclaa uu leeyahay oo baatilka ah, hadalkaas ya waa baatil. Haddana ana rabbukum alaclaa marka akrinaysido Ilahay kalaamkiisa akrinaysaa, xaraf kastana ajir baad ku leedahay wey. Alif laam mim xarfun, laa aqul alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun wa miimun xarfun walaamun xarfun wey. Ana rabbukum alaclaada uu Fircoon leeyahay oo Rabbi ka xikaayoonayo, kil xaraf kastaahay waxaad ku leedahay ajir baad ku leedahay wey, 10 iyo wixii ka badan hadda qalbigay ku xiran tahay wey. Marka kalaam Ilaahayo oo xaraf kasta ajirkiisa ku leedahay wey, oo mutacabad tilaawadiisa tahay wey, iska jir. Laakiin midna waa maxay? Ilaahay baa hadalka isagu si toos u dhahayo wey, midna dad kale ka xikaayoonaya wey, ama dad fiican oo ambiyada Ilaahay ah, ama dad xun oo kuwa kufaarta iyo mushrikiinta iyo faraacinadaas oo kale ah wey. Marka hadalka kani wallaahu aclam bima wadacat walaysa dakaru kaluntha, waxay culummadu waa jumla la dhex geliyey intaa Ilaahay baa dheh subxaanahu watacaala. Hadda raggu iyo haweenkuna isku mid ma ahan, iska jir waayo. Haweenka sanadahan dambe u doodayaa annaga ragga xuquuq nagalama dhigo, waa ku khasaarsan yihiin, ma oga wey, ku khasaarsan yihiin wey. Qofka ka raadiyaa nolol meel aan Rabbi nolol ku sheegino waa khasaare wey, khasira dunya walaakhira wey, aakhira adduun buu khasaare wey. Haweentu waxay ku fiican tahay meeshii Rabbi waa ku fiican tahay uu yiri wey, ragguna wuxuu ku fiican yahay meeshii waa ku fiican tahay la yiri wey. Qoladii qolo kale meesheed aadaaho waa ku khasaaraysaa aakhira adduunba wey. Marka rag iyo dumarba waa inay ku kalsoonaadaane Ilaahayga abuuray inuu meesha ugu fiicneed dhigo wey, meesha ugu fiicneed buu dhigo wey. Walaysa dakaru kaluntha. Wa inii samaytuhaa, waan magacaabay gabadhaas iyadaahi, Maryamo, Maryamo ayaan ku magacaabay wey. Wa inii aniguna, marka waxay culummadu ilmuhu markay dhashaan in la magacaabi karana waa laga qaadanayaa. Wa inii samaytuhaa, waan magacaabay, Maryamo, Maryamo ayaan ku magacaabay bay tiri. Wa inii aniguna uciiduhaa, waan magan gelinayaa gabadhaasi, bika, adigaan ku magan gelinayaa Rabbi wey, wa duriyataha, iyada iyo caruurteediiba adiga ayaan ku magan gelinayaa, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa baan kaa magan gelinayaa, shaydaankii alrajiimi almarjuumi ilaa dhacna la fogeeyey, naxariis Ilah laga fogeeyo waay. Culamada qaar ba waxay yidhaahdeen rajiimku waa macnaa waa faciil macnaa faacil raajim wey. Shaydaanku isaga wax rajmiyo, waxa weeyaan balaaye iyo shirki iyo khuraafaad iyo qubx iyo waswase iyo balaaye dhan buu qofka bini aadamka kusoo tuurayaa wey, markaasuu si xun u gelaya soo marka dambe sooma. Laakiin waxa ugu badan la yidhaahdo rajiim bimacnaa mafcuul wey, waa axad la fogeeyey, malcuun oo la lacnaday, naxariista Rabbi laga fogeeyo wey. Marka shaydaankaasi baan caruurtayda isaga iyo caruurtayda dhan baan kaa magan gelinayaa wey. Marka xadiis saxiixa soo aroorayo in nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu markay dhashaan ay qaylinayan wac wac, markuu adduun ku soo baxo darba xun baa ku dhacaysa yidhaahdeen wey. Oo waxa weeyaan isagii baa fartiisa qush ku siihay dheheen, meesha keliya inta ka geliyo buu qush ku siinay, markaasuu qaylinaya ilmuhu. Shaydaanku marka ilmaha dhanba jugtaas buu gaarsiiyey buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, marka laga reebo yaa Nabiyullaahi muxuu ahaa Ciisa calayhi salaatu wasalaam wey, oo ducadaas Ilaah waa aqbalay. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin ducadaasi hore bay ka tiri mar markay dhashay ilmu soo ka qeylmaayaan. Calaa kulli xaal qaarna waxay leeyihiin maye, ducadatan horena ugu ducaysay, haddana oydan bay sheegta un weeyaan. Laakiin Ibnu Jariir Tabari in badan buu soo noqlinayaa, mar alle markay hore ka tuurtay hore warka ka tiri, intaan shaydaanku darbada gaarsiin weyn jugta uusan farta jug ku siin bay ka gaarsiisay dheheen, bay ka gaarsiisay. Calaa kulli xaal in horena Ilaah u bariday, intaas Ilahay baryaysay moogtahay. Ilaahay subxana watacala hawshan waxa ku jira Ilahay inuu barakeeyo, inuu barakeeyo waayo. Marka ducadaas bay Ilaahay barida wey. Fataqabalahaa, Rabbi wuu aqbalay gabadhaas Maryamile, waa la aqbalay. Rabbuhaa, Rabbigeed baa aqbala wey. Fataqabalahaa wey, haadaas marka waxay noqonaysaa Maryamo wey. Waxaan sheega, waxaan ka wadaa ya waa Maryam naftirki, Maryamta gabadhii moogta. Marka Maryamtaa la aqbalayaa.
Fataqabalahaa rabbi waa aqbalay weeye. Ahay nafsadaas oo Maryamo ahi, fataqabalahaa rabbi waa aqbalay weeye. Fataqabalahaa wuu aqbalay gabadhaas Maryamo ahi, rabbuhaa rabbigeed baa aqbalay, waa guddoomiye wey, waa laga guddoomiye. Waxay dhaheen hooyadeed Xanna ala dhihi jiray, Xanna ahay. Aabbaha Cimraan waxay yidhahdeen culimmadu, Ibn Jariir Dabari rajaya Ibn Kathiir ba midaas soo naqlinayo, markuu abtiriyo wuxuu gaarsiinayaa Sulaymaan ibn Daa'uud, halkaasuu ka dhacayaa wey. Akhiina Ibraahim buu gelaya marka alayhi salatu wasalaam wey. Ahay marka Sulaymaan ibn Daawuud ayuu gelayaa wey, labadaas nebi calayhim asalaatu wasalaam wey buu Cimraanka naftigiisu aakhirka gelayaa waay oo aabbihii wey. Fataqabalahaa rabbi wuu aqbalay Maryantaasi, rabbuha rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin aqbalid oo xasanin wanaagsan wey, qabuul wanaagsan wey, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey marka xagga rabbi looga soo dhaweey marka wey. Kelmadaas fiiri ya bini aadan hadduu maanta ku go'aansan inuu ku karaameeyo, bal intuu ku karaamayn karo sad uu kaga farxi karo maaragtaa. Maxaa malaysa ilahay koonkan abuurto dhahaya annaga aqbalnay qabuul, aqbalaada weliba wanaagsan baan aqbalnay wey. Allahu akbar. Wain yahay fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin waanbatahaa nabaatan xasanan, saas weeyaan. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wey. Waanbatahaa rabbina waa uu barbaariyey gabadhaas iyada ahi, nabaatan barbaarin buu barbaariye weeye, waa koriye wey, korin buu koriyey, korintaasoo xasana wanaagsan wey. Wa kafalaha fiir haddana korin wanaagsan baa rabbi koriye wey. Waxay dhahan culimmadu dhinac kastoo rabbi ka koriye wey. Ahay nicmooyin koritaanka jirkeeda ahi, arsaaqda uu rabbi siinayo kala noocnooc ahi, rabbiya tarbiyada kale jirkeeda maha qalbigeeda iyo macnawiyaadka rabbi u dhisayo oo khayrkee wanaagga macnaha ku dhex abuurayo wey, ku tarbiyeynayo. Rabbi caza wajal wuxuu leeyahay fataqabalaha ahay waanbataha fataqabalaha rabbuha biqabuul xasan. Waanbataha rabbi waa koriyey wey, nabaatan korin buu koriyey, korintaasoo xasana wanaagsan wey. Ilaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen xataa qaabka u koraysaahu ilmuhu si u koraan waa ka degdeg badneed wey, ilmuhu si u koraanu waa ay ka degdeg badneed wey, oo da'deeda mar kastaba wax ka weyn bay noqonaysa waaye. Wa kafalaha rabbi subxaanahu watacala waxa u dhiibay oo uu kafiil uga dhigay wey Zakariya, Zakariya u dhiibay wey gabadha wey, Zakariya loo dhiibay wey. Zakariyana waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala, oo aayadda tan waxa weeyaan muxuu ahaa tan ku xigta, qisada ku xigta markaanu galno, oo qorituurka markuu dhici doono, ya qorituurka markuu dhici doono ayaanu gaari doona, oo waxa weeyaan qisadeedan baa waxa la dhex geli doonaa Zakariya arrinteeda wey. Arrinta Zakariya marka laga baxo mar labaad iyada loo soo noqdo baa waxa weyn rabbi ka sheekay doonaa waaye. Ahay oo Zakariya hadda kafaalaqaadkiisa baa qiso kale rabbi subxaana watacala noo sheegaya wey, oo Zakariya ku dhacdo wey. Kadib baa lagu soo noqonaya marka haddana iyadii ahay wey Zakariya alayhi salaatu wasalaam. Zakariya marka waxay yidhaahdeen wax uu qabiyey waxa weeyaan habaryarteed bay dheh. Marka hadda fiiri, Zakariya oo qaba habaryartii muxuu ahaa Maryam ayaa isna waxa weya waxaa u dhalan doona oo rabbi u baryi doonaa, waxa weeyaan waxa u dhalan doona isagana Yaxya u dhalan doona waay. Yaxya marka Ciisa maxay noqon doona marka? Waa ilma khaalo wey, waa ilma habreed wey. Hata nebigu calayhi salaatu wasalaam marka habeenkii la dheelmiyeyo isku meel buu ku arag u leeyahay. Ahay samada her samada her samada samada mid kamida samooyinka ma tan labaad bay ahayd, halkaasaan ku arkay labadood. Markaasuu nebigu ku sheegayaana inay ilma habreed ahaayeen labadaas iyada ah wey, labadan iyaga ah wey. Yah yah maxaa tiri? Fiiri fiiri, waxaa la yidhi saas maaha. Yah waxa walaala ahi maya Maryam iyo waxa walaala ahi yah war maya, labada nebi baa laga hadlaya, labada nebi. Gabadh cala kulli ninkan maaha, ninkan waxa habareertiisu qaba soo maaha, gabadhuu qabaa Maryam habareertiisu qabiyaa. Waa saas, waa saas weeyaan. Asha Maryam ayuu u yahay isagu waa maxay? Waa saas marka weeyaan, waa saas wey. Ha marka Maryam baa waxaa hadda loo yahayo Ayaa abti loo yahay. Maryam ayaa waxaa Yaxya qabiyaa, Maryan habaryarteed buu qabiyaa, Zakariya qabo wey. Marka Yaxye iyo Maryan ayaa marka siman wey, waa saas weeyaan. Kadibna waa maxayu? Waa saas wey. Marka Maryama waxay dhashay marka Ciise calayhi salaatu wasalaam. Markii waa saas wey. Marka Ciise marka yaa dhalay? Marka Ciise waxaa dhalay soo Maryan maaha? Waxaa dhalay Maryam soo maaha? Muxuu noqon marka? Ahay Yaxya. Marka saas weeyaan. Waayahay. Fataqabalaha rabuha biqabuulin Xasan wanbataha wakafalaha rabbi wuu marka sidii loo uu kafaalo qaaday oona imaan doontaa. Qoryo tuuran baa dhici doona oo waxay yidhaahdeeno lagaa yeeli may dheheen. Waxay dheheen Cimraanka naftirkiisay dhaheeno ayaa wuxuu ahaa imaamka meesha masjidka oo nin la yaqaano caam meesha kaa baa layidhi. Marka waxay yidhaahdeeno annaga imaamka yagii gabar uu dhalayo cid lagu wareejinaya khaasa ma jirto wey. War anaa habaryarteed qabee ha laigu wareejiyo iyo maya kaa yeeli mayno. Qorituur baa dhacaya. Qorituurka naftirkiisii baa haddana Zakariya ku qaadan doonaaba wey. Waana imaan doontaa biidnillah karim. Waayahay buu yidhi. Wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala mar allaalay waqti allaalay waqtigii dakhala uu galo calayhaa Maryama uu galo Zakariya markuu Maryama u galo almixraaba mixraabkii markuu u galo uu galo wey, wajada cindaha risqaa. Waxay yidhahdeen marka culummadu mixraabku waxay yidhaahdeen min alxarbi buu horta ka yimid, oo waxay yidhaahdeen majlis meel kasta iyo guri kasta wuxuu lahaan jirayo meel gooni iyo si gooni loo karaameeyo wey, oo dadka khaaskaa la fadhiisiyo wey, cibaadada khaaskan lagu samaysto wey. Qolkaasaa marka waxaa la yidhahda mixraab wey. Mixraabka marka hadda annaga caan baxay muslimiinta ahi waagi hore lama aqoon bay dheheen, mar dambe gadaal ka yimid bay dheheen wey. Ilaa culamada qaarkoodna ay bidca ku sheegeen wey, bidca ku sheegeen. Kule waa hirgashay hadda muslimiintu uun waa uun ku nabad gashay hadda. Laakiin waxay yidhaahdeen kutub baa laga alifso kitaabka leedahay bidcatu lmaxaariib saas hadal baa ka horreeyey. Waxaasi muxuu ahaa alcarab muxuu ahaa hore maxaa loo jimci jiray? Muxuu ahaa ariib jamc waxaas kada muxuu ahaa tanbiihu ariib. Adigu qofka caaqilka in lagu baraarujiyo ilaa bidcati almaxaariib ariib ya saas marjana masal labiib masal labiib bay ahayd tanbiih ariib baan leeyahay ilaa bidcati almaxaariib riib tasku ku rabiya maxaa leedahay iclaam alariib fi xuduuth male bidcati almaxaariib imaam Suyuudi baa iskale. Marka mixraabka lagu sheegay midkan ma ah, waa midkaas qolka ah wey, meesha khaaska ahi inta badan halkaasi maadaama qol karaam qol xooga la karaamay uu yahayo cibaadada lagu qas jira wey. Marka qolkaas barakaysanoo wanaagsanoo cibaadada lagu sameeyo ayuu marka dhex geeyo, halkaa iska joogay. Marka raashinka marka loo geeyo halkaas waxay leeyihin raashinka iyo wax allaale waxay u baahan taho xataa inay ku qubaysato u baahato iyo saliidda u baahan tahay iyo wax allaale wixii bini aadam u baahan yahay ayuu meesha ugu geynaya. Mar allaale markuu u galana wuxuu arkay dheheen fawaakih. Marka waxay dheheen raashinkan risqiga kanu ma aha raashinkan cunayso u baahata ma aha. Waxay yidhahdeen raashin markuu u geeyo mar kastaba u galaba wuxuu arkaya yidhahdeen fawaakihda agtaal cinabka iyo waxay u baahneed waxay fawaakihda yidhahdaan. Oo haddana waxay yidhahdeen cajabteedu xilliyadan waxaan soo go'in baa ag yaalaa la yidhi. La ogow xilliga kulaylaha waxbaa soo go'a, xilliga qaboobahan waxbaa soo go'a. Mala cinabka oo kale iyo waxbaa qaboobaha yaa malinaya. Timirta iyo hadda xilliga kulaylaha soo go'daa waa aragta xilliga kulaylaha xataa marka kuleylka uu daaho dadka timirta iyo beeraha timirta lihi waa aad bay macnaha isheeg is yidhahda ama khatar gashaan wey oo khasaare galaan wey, kuleylka u baahan yihiin iyagu. Marka fawaakihda qaarkeedna xilliga qaboobahay soo baxdaa, fawaakihda qaarkeedna xilliga kulaylaha. Waxayna cagsi bay noqonaysaa. Marka xilliga kulaylaha baa waxaa arkayaa Zakariya, wuxuu arkayaa Maryama agtaalo cunaysa fawaakihdii loogu talagala qaboobaha, xilliga kana xilliga kale saas wey. Marka dambuu leeyahayo fakulamaa mar allaala iyo markii waqti alaala kelmadan kula markan waqtiga ku fasiraysa waqti alaala waqtigii dakhala uu soo galo calayha dusheeda ayada u soo galo Zakariya markuu iyada u soo galo almixraab mixraabka markuu u soo galo mixraabka u soo galo wajada wuu helayaa cindaha. Marka dakhala almixraab asalka calayha marka iyada u soo gelaya mixraabka. Wajada wuu helayaa, wajadadaasi kulamaas macnaha ku tacalluqdaa. Wajada cindaha agteeda ayuu wuxuu ka helayaa risqan raashin buu ka helaya, waa fawaakih.
Fawaakihid buu raashinka fawaakihda ahi buu ka helayaa wey. Kulamaa waqti allaale waqtiga dakhala calayha Zakariya wey. Markuu soo gala mixraabkaba wuxuu arkaya fawaakida ag taalla wey. Marka dambe waa yaaban yahaba, waryaa u keenayo oo la shaqeeya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamey, annaa xaggeebuu laki? Kelmada annaa la yidhaahdo xaggee bay noqotaa, sidee bay noqotaa, kayfa, ayna, macni badan bay qaataa. Hadda marka waa ayna. Annaa xaggeebuu laka adiga kaaga sugnaaday haadaa midka kan wey, midka kani xaggeebuu adiga kaaga sugnaaday wey, xaggeed ka heshay weeyaan risqiga kan oo fawaakihatan. Qaalat waxay tiri huwa isagu, qaalat waxay tiri huwa isagu min cindi illaahi, ilaahay agtiisa xaggiisa uga yimid wey, ilahay xaggiisa uga yimid wey, ilaahay baa isiiye wey. In Allaha alle maxaa yeelay yarzuqu alle wuu arsaaqayaa oo uu arsaaqduu siinayaa man axadki yashaa uu doono arsaaq siiyo, arsaaq buu rabbi siinayaa wey, bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ku siinaya wey, meel aanu ka filanay iyo meel waxa weeyaan iyo tiro la'aan intaba wey. Inaan kelmadda le bigayri xisaabinba waxay macnaha kulminaysaa meel adigaba aan xisaabba kugu jirin oo aadan qorshahaba kugu jirin iyo tiro aan xad lahayn oo Ilaahay subxana ku xisaabin, labadii markaa soo gelaysaa wey. Meel aadan ka filanayn iyo xisaab la'aanba Ilaahay ciduu doono ku siiyaa wey. Saas weeye. In Allaha alla yarzuq. Qaala yaa Maryam ana laka haada. Qaalat waxay tiri huwa midkan arsaaqda risqiga kani min cindi illahi, alla agtiisa xaggiisu ka ahaada wey. In Allaha alla yarzuqu wuu arsaaqayaa man axadka yashaa uu doono inuu arsaaqo bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu rabbi subxaanahu watacala arsaaqayaa wey. Ma ina qalinka bixira markaan waayahay. In Allaha alla yarzuqu waa arsaaqayaa man yashaa axad kuu doono bigayri xisaabin wey, xisaabin arsaaqaya wey. Hunaalika meeshaas iyada marka halkaas wey marka. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu wey. Hunaalika meeshaas iyada ah halkaas markuu joogo wey. Dacaa Zakariya, Zakariya waa uu baryey, rabbahu rabbigiis buu baryey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigeeyow, hablii, rabbiyow isii ii hibey, min ladunka adiga agtaada iiga hibey, duriyatan carruur ii hibey, caruurtaasoo dayibatan mid wanaagsan ah wey. Caruur kasta ma aha, mid wanaagsan baa rabbi ku weydiista wey. Inaka adigu maxaa yeele rabbiyo samiicu ducaa, ducadii iyo baryadii axad ajiibid badan baa tahay wey. Samiicna maqlidan badan oo ajiibid badan baa laga wadaa wey. Ilaahay mid maqlid badan waaye. Markii la samica Allahu liman xamida, ilahay waa ajiibaa wey, axadka ammaano waaye. Sale rabbanaa walaka alxamd, ilah rabbi ammaano dhan baa kuu sugnaatay, ammaano dhan baa kuu sugnaatay, rabbi una ajiib wey, waa ku ammaanay. Lafiir rabbana fiir samica Allahu liman xamida. Waxaa marka meesha laga fahmayahay ajiibidda rabbi naftirkeeda waxyaabaha ilaahay uga dhigayaahi asbaabta waxaa ka mid ihi ilaahay subxaanahu watacaala ammaantiisa wey, iyo tasbiixdiisa iyo istikfaartiisa iyo wax allaale wax ilaahay weynidiisa ku tacalluqo dhanba. Adiga waxa weeyaan ilahay inuu kaa aqbalo ducadaada aybay ka mid tahay asbaabaha wey. Hunaalika meeshaas iyadabaa dacaa baryey Zakariya, Zakariya rabbahu rabbigiis ku baryey wey. Oo rabbiyow ma adiga naftirkaagu haddayba saas arrintu tahayo caruur la'aantan ku haysaahi, ilaahay subxaanahu watacala marka u yeera markan wey, yaa rabbi, yaa rabbi dhe marka wey. Qaala wuxuu rabbi, rabbigeeyow, hablii ii hibey oo isii min ladunka adiga agtaada rabbiga sii duriyata min cindika wey. Aniga hadda asbaabi xataa lagu yiqiinay oo adigu xataa sabab uga dhigtayo maanta ma hayno wey. Sababta aniguna waa yeelkaas baan iska ahay wey, xaaskaygiina waa yeelna waa ila tahay wey. Midda labaadna markeed hore ma dhasho ahayd, maba dhali jirin soo maha wey. Marka dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Weligay rabbiyo ducaan ku baryayo, rabbiyow kumaan guul daraysan wey. Ahay ee rabbiyo waan ku barya maanta, waan ku barya wey. Ahay wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka dhuriya, min ladunka waliya, min ladunka. Marka culamada markaasa wuxuu min ladunka ayadoo haddana markaasay min ladunkay tahay rabbi oo rabbi asbaab u sameeyey. Marka qaarkood waxay dhaheen asbaabihii lagu aqoon lahaa la yiqiinay in wax lagu helo carruurta iyo xataa rabbi annaga waa naga dhamaatay wey hadda, oo labadeennaba laba waayeel baa nahay wey, laba waayeel baa nahay waaye, saas wey. Inii wahana alcadm minii washtacala shayba fi xataa kelmaddaa fiiriya yaa rabbi. Marka arrintaasi waxay yidhahdeen min ladunka macnaheedu waxa weeye rabbi adigu fadligaaga nagu sii markaan wey, annagu khalaas wey, dad wada duqooban nahay wey. Marka waxay yidhahdeen waqad balagtu min alkibari citiya. Citiya maxay culimo macnaheedu waxa weeye yani meel kasta iyo laf kasta iyo waa igu xadgudba wey, weynidu xadgudba xadkii dhaafta wey, weyni xadka dhaaftaa marka ku suganaha wey, oo inta badan anoo kaleba waxma dhala weeye, dabeecadda dadku si u barteen wey. Marka xaggaaga aduu naga sii marka rabbiyo adaa arsaaqdaa waa kaasba hadda u keenay arsaaqdaas u keenay Maryam, ilaahu rabbi adana awlaad waana sii kartaa marka wey. Hunaalika dacaa Zakariya qaal rabbi rabbigayo habli rabbiyown ii hibeeyo isii min ladunka adiga xaggaaga iga sii duriyatan carruur iga sii, caruurtaasoo dayibatan wanaagsan. Waxaan la barayaahi mar kastaba ilaah inaan barino duriyatan dayibatan, rabbi inuu na siiyo waayo oo awlaaddeena dayiba uu ka dhigo waayo. Hore haddaad u barina saacad kasta ilaahay bari weeya, oo hadda naftirkeedu hore ima soo barina hadda cidu kaama macnaha isheeg ma cidu kaa aqbal mays macnuhu ma ahan wey. Mar kastaba laxdo kastaba ilaahay awlaadda inuu baari kaaga dhigo weydiisa weey aahay wey, ilahay inuu awlaadda ku islaaxiyo wey, waaslix lii fii duriyati waaslix lii fii duriyatii dhawey aahay. Ilahi waa saas weeye. Aladiina markuu ilahay cibaaduraxmaan ka sheekeynayay aladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wey, qurata acyun ilmo waxay noqdaani marka khayr iyo wanaag had iyo jeer aad kala kulmaysid wey. Laakiin markay madax adeeg iyo dhib iyo fasaad iyo balka waxa weeyaan waa cuquubo wey. Ilahay awlaadda anoo hanoo baariyo oryaa, ilahay awlaadda hanoo baariyo subxana noo islaaxiyo wey. Rabbi hablii, rabbi hablii min ladunka duriyatan duriyad ii hibeey oo isii wey carruur, caruurtaasoo dayibatan kuwa wanaagsan ah wey. Inaka adigu maxaa yeele samiicu ducaa, ducadaad waxa weye mid ajiibaad tahay wey, mid maqlid badan baa ducada wey iyo baryada wey. Fanaadathu waxaa u yeertay waxay fadaasi waaba isku soo bood, macnaa waaba baryada markay dhamaataba waxa weeyaan ducadiina waxa weeyaan yani macnaha waa laga ajiib, macnaha waa laga aqbalay markaan weeyo. Rabbi subxaanahu watacaala markaan waxaa leeyahay waxa weeye bishaaraysa markaan ilmihii waa lagu siinaya marka. Fanaadathu way u dhawaaqday wey hu nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam almalaa'ikatu malaa'igta u dhawaaqday wey. Walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii mid dukanaya uu yahay, fi lmixraabi mixraabki iyo meeshii mixraabki iyo qolkii isaga ahaa oo inta ma lagu cibaadaysan jiray ayuu ku dukanayaa. Waxaa u yeertay marka malaa'igta u dhawaaqday wey, u dhawaaqday oo maxay leedahay? Waxay ku dhawaaqday ana allaha alla yubashiruka waa uu kuu bishaaraynayaa Zakariyow biyaxyaa, Yaxya ayuu kuu bishaaraynaya. Yaxya saas weya, Yaxyaa kuu bishaaraynaya. Marka ilahi subxaana watacaala waa kaa waxaa fi suurati muxuu ahaa Alambiyaa, wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Markuu macnaha xus baa leeyahay dadku sheeg marka nabiyullahi Zakariya ilaahay uu baryey uu leeyahay rabbi hayga tegin keliga anoo ah weeyaan, ilah carruur la'aan hay dhigin weeyaan. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja. Waaslaxnaa lahu zawja, meel kale lagama keeni marka wey. Wixii isagiina ilaahay subxaanahu watacaala awood waxanaha isheeg ila waxay dhaheen qofkan isaga ahi waxyaabaha ka ilah wax ka abuuraahi tabar yeelan maayaan bay dhaheen hadduu waxnaha weynaado. Ilahay marka dhinac kastaba ka islaaxay marka wey, ayadina waa loo islaaxiyey, asna rabbi waa u islaaxiyey wixiisi weeye. Kadibna ilahay Yaxyahaas baa rabbi subxaanahu watacaala marka siiye wey. Wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah, xaaskiisina waan u islaaxnaa leey. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuuna ragaban warahba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Wana imaa doonta biidni illahi kariim. Maxay marka u bashaaraysa? Ana allaha alla yubashiruka way kuu bishaaraynaysaa biyaxya, Yaxya ayay kuu bishaaraynaysaa wey, oo suurat Ambiya waxay nooga imaan doontaba saas weeyaan. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Midku sami ah oo ku magacaba hore looma sheegin wey. Yaxya magacaasaa rabbi u baxsha weeye caza wajalla waay. Waxay marka culammadu yaxda Yaxyada taruma Yaxyihii aad taqiino luqa carabiyahaybaa Oo Yaxyaa wuu noolaanaya ahayd, Yaxyaa wuu noolaanaya ahayd miya? Masalan waa kelimad kaloo cajami ah wey. Culammada qaarkood waxay leeyihiin Yaxyaa waa kelime cajami ah wey, Yaxyaa taqiina marka ma ahan, waa yaxyatoodaa wey. Walihaada hadhow tafiiriya marka la joogo luqada carabiga ka naxwahoo kale, marartu biyaxyaa markaa inaad icraabtid, albaa xarfu jari soo maha? Yaxyaa majruun bilbaa wa calaamatu jari maxaa leeyahayo ya? Wa calaamatu jarihi fatxatun, hada fi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha soo marka atacadur walaa shak. Marka fatxadaas maxay tahay? Niyaabatan cala kasrati wey. Oo maxaa niyaaba cala kasr noqotay? Lianna ismu laa yansarif ay dheheen. Marka waa ismi oo maa laa yansarifa wey. Maxay tahay marka walmaanic min asarfi? Waxay dheheen almaanic min asarf waxa weeye alcalamiyatu, Yaxye oo horta magac ah, qof oo calam ah wey, iyo alcujmatu waa maxay? Cajaminimana waa ku jirta, waa cajamnimi dheheen. Oo Yaxyaha kan Yaxyaha taqiina may dheheen maaha. Qaar waxay dheheen maye, Yaxyaha taqiina weeyo, carabtan baa inta badan waagii hore magacaas la bixi jirta wey, Ilaahay baa kana u dooray asagoo haddana cajam aha. Fiiriya, oo carabtu Yaziid iyo waxay yidhahdaan muxuu ahaa Yaxyaha kan iyo markay la baxayaanu Yaxyaa iyo Yaziidu, zaada Yaziidu, ilah waa taqaanaan. Axmed hadda fiir, Axmed, Axmedullah caza wajal le soo ma? Hadda Axmed maxaa ka dhigay maalansarif? Sheekh Axmed ya marartu biaxmeda marka Axmed maxaa leedahay? Ninkaasan ka rabaa ya alcalamiyatu ووزن الفعل، ووزن الفعل، العالمية ووزن الفعل هذا. Marka Axmed Allah caza wajal ayuu Axmed wasan ku tahay wey. Yaziid ibn Mucaawiya, Yaziid, marartu biyaziida nafsu shay weeyaan, iska jir. Yani Yaziid waxay dhaheen zaada Yaziid, waxay dhaheen marka marartu biyaziida, waxay dhaheen marka wuxuu maalansarf u yidhahdeenu waa liannahu maada alcalamiyatu hiya iyo ووزن الفعل, ficil buu ku wasan yahay wey. Ila ficilka maxaa soo qaadatay mataqaanaa? Ficil ma qaato kasre, ma qaato wey. Sidaa darteed kasre ma qaadan kariyo, maalansarf marka noqdo wey. Waxay dhahen Yaxyaa, waxay culamada qaarkood waa saasoo waxa Ilaahay Yaxye ugu bixiye yidhaahdeenu, Ilahay wuxuu qadari doonaa bay dheheen inuu haddana dhinto, shahiidnimo ku dhinto wey. Oo axadka shahiidkaana hadda waa noole soo maa ya walaa he muxuu ahaa walaa taqul man yuqtalu fi sabiil amwaatun bal axyaa, waa nool yihiin wey. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi amwaata bal axyaa, bal axyaa cinda rabbihim yurzaquuna wey. Marka waxay dhaheen Yaxye waxaa loogu bixiyey dhaheen waa kelimada carabi oo Yaxya ahayd, xayi wuu noolaan, Yaxya wuu noolaanaya, Yaxya wuu noolaan, saas wey, wuu noolaanaya. Marka calaa kulli xaal haddii marka Yaxye la yidhaahdo waa kelimad cajamiyana ee midaan dhaqan anagu ma ahana, waa maxaa leedaha walmaanic min asarf maxaa leeyahay? Alcalamiyatu walcujmata leeyahay. Haddii Yaxya la yidhahdo wasan ficil Yaxya atqina weeyaan oo alcalamiyatu hi ووزن الفعل wey. Yaxya, Yaxya cala ku ilah baa u baxshay, lam najcal lahu min qablu samiin baa rabbi leeyahay. Inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Yaxya marka rabbi ku siyaa leeyahay, Yaxya rabbi ku macnaha kugu bashaareynaya, musadiqan xaal uu yahay Yaxyahaasna mid rumaynaya, waa rumaynaya, bikelimatin kelimad buu rumaynaya, kelimadaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka timid. Nabiyullahi Ciisa baa kelimad la yidhahdo, iska jirya oo kelimatu min Allah marka la yihahdo ilah saas wey. Inamaa heeshe yaa ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum walaa taqulu cala Allahi ila alxaq inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam waruuxu minhu wa kalimatuhu wey. Walihada xadiidku wuxuu ahaa axadka rumeeya Nebi Maxamed calayhi salaam inuu xaq yahay, Cabdullah rasuulu yahay sal ly slam, oo Nabiyullahi Ciisa rumeeya isna inuu Cabdullahi wa rasuulu inuu yahay, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam inuu yahay, jannada in xaq taa rumeeyo, naartu in xaq taa rumeeyo, Ilaahay jannaduu gelinayaa buu, xataa camalku watuu ku gelinayaa buu, xataa camal iska yar haysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga naxariistiisa uu kabayo wey subxaanahu wa tacaala wey. Addoon inuu yahay marka inaad ictiraaftid wey Ciisa calayhi salaatu wasalaam wey. Marka kelima la yidhahdaa sababta kelimatullahi ba ku ahaado kun ah wey. Ina mathala Ciisa wana doonta, ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min tin thumma qala kun fayakun wey. Kelimad Ilahay marka weeyaan waruux minhu. Marka Nabiyullaahi Yaxya wuxuu rumayn doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam wey, wa sayidan sayid isagoo ah wey. Oo sayid waa maxayo? Axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madax ka dhiga wey, oo Suuradda naftirkeeda, suurad Ambiya, waxaa imaan doonta wa aataynaahu alxukma sabiya, yaa Yaxya khudi lkitaab biquwa wa aataynaahu alxukma sabiyan. Wa isagoo yar baaba Ilaahay ka dhigaba dadkii jeclaysiiyo inuu dadkii maamulo oo madax noqdo baa Rabbi subxaanahu watacaala ka dhiga. Marka weeyaan Zakariya calayhi salaatu wasalaam wey, Yaxya calayhi salaatu wasalaam wey. Marka wasayida maa Rabbi ka dhigaya, wasayida xaal u waxna wada xaal iska jira xaalku marka inuu tacadudo qolka saxda marka wey. Musadiqan bay ku cadfantahay kulligood. Musadiqan xaal u yahay mid rumaynaya, bikelimatin kelimad buu rumaynaya, kelimadaasoo waataya min Allah alle xaggiis ka ahaatay. Wa sayidan sayid isagoo ah wey, sayid oo hogaamiye ah wey, oo ummaddiisa macnaha iyo dadkiisa maamulo wey. Wa xasuuran mid waxa weeyaan xasuun ahoo laga manciyey haweenkii, oo haweenkii aan haba yaraatee aan ishtihaynayn oo xaggooda aan aadayn wey. Inuu xataa guursado waxay dhah ma rabo, haweenkii o dhan buu ka tegayaa wey. Wa nebiy waxay dhah marka isagu haweenka laga tagaahi marka kood ma sharafay leedahay. Ilahay rasuusha ku ammaayey, walaqad arsalna rusula min qablina wajacalna lahum azwaajan wadurriya, caruur iyo haween baa Rabbi u yeeluu leeyahay ambiyada Ilaahay. Oo Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu salam soom nebi kastaaba xasoo ma hadda nabiyullahi ambiyada taqaanaano mid kastaba xaas carruur buu lahaa, saas maaha. Nabiyullaahi Zakariya ilaa isaga wax u doorayo inuu khidmeeyo keliya diintiisa weeye. Fiir, waxay yidhahdeen marka qaarkood, waxay yidhahdeen kelimadda marka la sheego kelimada ku xigtaahi cibaare wax macnaha isheeg marmar xasle waxaa laga qaataa. Hadda waxay yidhahdeen marka walaa yauuduhu xifduhuma, fiir, walaa yauuduhu xifduhuma, fiiriya maxaa Rabbi daba dhiga ma taqaanaa? Wasica kursiyuhu samaawaati waalard walaa yauuduhu xifduhuma. Culimmadu Ilaahay ma cusleeyo oo culays kuma ahan weeye xifdinta uu xifdinayo samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku dhex jiraahi, xifdinteedu Ilahay culays kuma ah. Waxay macnaheed maxay taa la yidhi culimadu meesha laga qaatay yidhahdeenu axadku mahmaa ay waasic noqoto inta uu maamuloba inuu tabar yaraynayo bini aadamku. Ha hadda markaad in yar u talisid intaasi maamulkeedu waa xoogaa waxaa laga yaabaa inuu dhib kugu yahay. Markaad sii weynaato kugu sii dhib badnaanaya, markaad sii bato kugu sii dhib badnaanaya. Marka wey marka adiga bini aadamka hadda imisa u tali kartaa? Bal fiir, isfiiri, ama gabar noqo ama wiil noqo, imisaad ka tali kartaa? Ka Rabbi wuxuu leeyahayo bini aadanow hadda imisaad ka tali kartaa adigu hadda oo maamuli kartaa wey samaawaadka arladaas wax allaala waxa meerayaala, waxa samaawaadkaas malaa'ig joogta, waxa arladaas xayawaanaad jooga, makhluuqaad jooga, weyninka aragta lihi mid mid haba yaraatee Rabbi kaga mashquula ma jirto wey. Intaa Rabbi axadka xifdinayo weeyo, mid kasta meesha uga warqabo wey. Fiir ya Ilah subxana qaabka walaa yudu xifduhuma. Hadda waxay dhahan waa sayidan haddii la yidhi baa Rabbi xasuuran daba dhigay dhahan so sayid ah ile. Hadda fiiri, inta badan muluugtii boqorrada waxay ku fiican yihiin ama kaba qabiiladu. Ninka markuu sheekh gaar hadda anaga culumadayadu waa guri badnaayeen ragga waxa weye macallin qur-aanka iyo waa dadka ka guri badnaayeen, waa inta yartoo madaxda yahay waa ya so afar afar wada qabaan wey. Marka ninkan sayidka ahi oo intaa ka haweenkaas kala dooran kara, haddana Rabbi wuxuu leeyay may haweenka xaggooda waan ka dayna wey. Marka waxaa mas waqti qabtay meeshan xoogaa yaro dul istaagid bay u baahan tahay. Wanabiyan min asaalixiin, wanabiyan wey min asaalixiina wey, nebi xaal uu yahay wey, nebigaasoo min asaalixiin kuwa saalixiinta kamida wey. Waana imaan doontaa in badan arki doonta. Ilahay wuxuu leeyahay waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin. Nabiyullahi Luut calayhi salaam markuu Rabbi ka sheekeeyey, waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiina. Markuu Idriis Ismaaciila waidriis wadalkifli kullu min asaabiriin, waadkhalnaahum fii raxmatina, waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiina. Waana imaan doontaa in badan saalixiin, saalixiinta Ilahi ku badinaya rususha Ilahay wey. Lan salaaxa naftirkiisa qaybalo wey, kuwan qaybahoodu qaybaha sarsareeya weeyaan. Culummadu salaax bay leedahay, waa kala salax badan iyaga naftirkoodu wey, kama ka dad kale ka salax badnaanaya, qofba qofku ka khayr badan yahayo waa ka salax badnaanaya wey. Marka saalixiinta iyadoo la wada yahay ba haddana kala sarreeya soo maha. Calaa kulli xaal meesha tan kelmadar baan ku xijin doonaa insha Allah. Marka waa hadda halkaas ku joojina halkaas insha Allah. Wa nabiya min asaalixiin wey. Marka hada wasala Allah wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.